Gudoomiyihii hore ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii maanta lagu dooranayay guddoonka aqalka oo ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi waxaa lagu xasuustaa kaalintiisii weyneed ee khilaafkii dabada dheeraaday ee xildhibaanadii labada aqal ku matalaya deegaanada Somaliland, isagoo garab fiican ka helay maanta inta badan xildhibaanada golaha aqalka sare oo xalayba loo sii saadaalinayay inuu kusoo bixi karo kursigan. Xaashi wuxuu udubdhexaad u ahaa halgankii looga hor imaanayay muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo jahwareerkii siyaasadeed ee dalka uu horseeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas waxaa ku sheegay bayaan ay soo saareen Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka. Cabdixaashi waxaa la tartamayay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abukar Dube. Gudoomiye Cabdi Xaashi wuxuu helay 28 cod, halka musharax Saalax Axmed Jaamac oo la sheegay inuu taageero fiican ka helayay Villa Soomaaliya uu helay 24 cod. Waxaa la sheegay in aragti ahaan uu Saalax ka gadmi waayey odayaasha aqalka sare ee muddaba soo jaangoonayay hanaanka doorashada ee waddanka, kuwaas oo sheegay inuusan lahayn khibrad uu ku hogaamiyo golahan. Dhinaca kale, wasiir Dube oo ahaa musharaxa saddexaad ayaa helay laba cod oo keliya. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin dhexdhexaada oo mar horeba ka xarag furtay saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol ee dharaaraha adag ay isla soo mareen. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa la gudagalay, waxaana isu soo taagay iyadana laba musharax oo kale ah, Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo Senator Cabdixakiin Macalin Axmed. Cabdixakiin Macalin Axmed waxa uu wareegga koowaad ee doorashada helay 27 cod, halka Senator Cali Shacbaan Ibraahim uu helay 27 cod, waxaana hallaabay hal cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee aqalka sare, isagoo sheegay in la aaday wareegga labaad ee doorashada. Wareeggii labaad markii la isugu yimid, Senator Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu helay 28 cod, halka Cabdixakiin Macalin Axmed uu helay 25 cod, waxaana hallaabay hal cod sidii oo kale, sida uu mar kale shaaciyey guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee aqalka sare. Waa guuldaradii labaad oo soo gaarta Villa Soomaaliya oo la sheegay inay si weyn u taageeraysay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo laga soo doortay Galmudug. Ninkan oo xilliyo kala duwan mowqifkiisa siyaasadeed ka caddeeyey fagaarayaasha siyaasadda ayaa si adag u difaaci jiray aragtiyada iyo siyaasadaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee cusub Cali Shacbaan Ibraahim oo ah nin dhallinyaraha oo ku cusub siyaasadda ayaa sanadkii 1968-dii ku dhashay magaalada Muqdisho, isagoo laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabelle. Shacbaan wuxuu sidoo kale ahaa ganacsade ka yimid gobolka California ee dalka Maraykanka inta uusan bilaabin hayaankiisa dhinaca siyaasadda. Ugu dambeynna waxaa la gudagalay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo iyana la isla soo gaaray wareegga labaad, waxaana ku tartamayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo wareegga labaad helay 23 cod iyo Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo helay 30 cod, waxaana hallaabay hal cod. Waxaana sidaasi kusoo baxay Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo noqonaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Timacadde oo taageero fiican ka helayay dowlad goboleedka Puntland oo uu kasoo galay ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilliga madaxweynaha Soomaaliya. Farataag oo isaguna ka yimid dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah madaxda sare ee xisbiga UPD ee madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna la kulmeen maanta guuldaradoodii ugu horreysay. Doorashada kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay ku tartamayeen ilaa toddoba xubnood ayaa waxaa wareeggii horeba ku haray xubno badan oo la aaminsan yahay inay taageersanaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Cabdishire, magaalada Muqdisho.